Ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya u jooga ayaa inta badan duqeymihii weeraro waxay ka geystaan qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, inta badan ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada. Hase yeeshee duqeymadaas ayaa la sheegay inay waxyeelo kasoo gaarto shirkadaha isgaarsiinta dalka. Waa markii ugu horeysay dowladda federaaliga Soomaaliya ay cambaareyso waxyeelada loo geysanayo shirkadaha dalka iyo weerarada lagu hayo. Waxaa warbixinta inoo egeeyay Cabdirasaaq Cabdulaahi, wariyaha CNA magaalada Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Caashuur Xasan, oo ka qaybgelayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa si adag uga hadlay weerarada lagu qaado xarumaha shirkadaha isgaarsiinta ay ku leeyihiin gobollada dalka. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo baaritaano la xiriira xadgudubyadaasi ka dhanka ah shirkadaha isgaarsiinta, ayna la xisaabtami doonaan cid kasta oo ka dambaysa.
Waxaan rabaa in bulshada Soomaaliyeed ogaato in wax weerar kasta, ha ahaado mid ciidan ama af ee lagu qaado shirkadaheena isgaarsiinta, ay yihiin weerar lagu qaaday shacbiga Soomaaliyeed, si gaar ahna weerarkaas loogu qaaday kaabayaasha muhiimku ah noloshooda iyo dhaqaalahooda. Waxaan si gaar ah u cambaareynayaa mar kale xadgudubyada loo geysto xarumaha shirkadda Hormuud iyo shirkadaha kale ee Somtel iyo Amtel ee gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, oo ugu dambeeyey weerarkii Caws Qurun ee bishii hore eenu soo dhaafnay. Waxaan idinku wargelinayaa in ay dowladdu waddo baaritaan la xiriira xadgudubyadan oo dhan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in lagula xisaabtami doono cid kasta oo mas-uuliyadda yeelato, annaga oo raacayna hababka diblomaasiyadeed iyo qaanuuneed ee laga maarmaanka u ah.
Dhanka kale, Wasiir Cabdi Caashuur Xasan waxa uu sheegay in dhowaan la isu furi doono iswicitaanka gudaha ee shirkadaha kala duwan ee ka howlgala Soomaaliya.
Dhinaca kale, waxaan shacbiga Soomaaliyeed horay ugu sheegnay in laysku furi doono iswicitaanka telefoonada dalka. Waxaan mar kale ku celinayaa inay socoto howshii, islamarkaana dhowaan ay bilaaban doonto isku xirka iswicitaanka gudaha shirkadaha dalka gudihiisa. Waxaan rabnaa in isku xirka uu noqdo mid joogto ah oo aan fashilmin, annaga oo ka faa'iidaysanayna casharadii laga bartay isku xirkii fashilmay ee 2014-kii. Waxa aan hadda ku howlanahay xalinta caqabadaha la filin karo, sida caqabadaha farsamo, qiimaha, habka xalinta khilaafaadka iyo xuquuqda macaamilka.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, CNA TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed.